Yeah, Ambassador Nicholas Kay, welcome to Universal TV. I think it is my second time to have an interview with you. Second,
Ambasador Nicholas Kay, marka ugu horeysa ku soo dhowow TV-ga caalamiga Universal. Waan kaaga mahadcelinayaa fursadda aadna siisay. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, tan iyo markii UN-ka ay ku magacaabeen xafiiskani, maxaa kuu qabsoomay?
Well, thank you very much indeed for inviting me back to Universal TV. It's a very important opportunity for me to speak to many Somalis
Aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad mar kale igu martiqaado TV-ga Universal. Waxaana ay ii tahay fursad muhiima inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa jira. Waadna mahadsan tahay. Howlgalka UN-ka ee Soomaaliya waxa weeyaan inuu taageero marxaladda cusub ee Soomaaliya gashay. Sida aada la socoto, caalamku waxa uu aqoonsi xoogan siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanan halkan u joognaa inaan taageerno hanaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana la saxo siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliduna waa inay wadajir uga shaqeeyaan sidii nidaamka federaalku uu u shaqayn lahaa, islamarkaana ay u qeybsan lahaayeen awoodaha maamulada ka mid noqonaya nidaamka federaalka, kheyraadka dalkoodana ay uga faa'iidaysan lahaayeen, taasi oo ah isbeddel siyaasadeed oo mug weyn, waana sababta UN-ku ay halkan u joogaan. Waxaa taasi dheer inaan halkan u joogno sidii aan gacan uga geysan lahayn ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidii hay-adaha dowladda ay u ilaalin lahaayeen xuquuqda insaanka. Waxaana dowladda aan ka caawinaynaa sidii hay-adaha deeqaha bixiya ay xiriir joogtaha ula yeelan lahayd. Arrinta ugu weynse waxa weeye inaan Soomaaliya ka caawino dhinaca ammaanka si aan u xoojino ammaanka Soomaaliya.
Council, which are very important, such as the promotion and protection of human rights, and also the building of capacity for the government and institutions to respect human rights.
Waan gartay. Waxaan la soconaa in dhammaan hay-adaha UN-ka ay ku shaqaynayaan Muqdisho. Sidee ayuu kula muuqdaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho?
In Mogadishu, frankly, the security
Muqdisho xaaladeeda ammaanka hadda sida muuqato waa caadi. Waxaan halkan joogay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaa dhacay arrimo khatar ah oo ammaanka ku saabsan, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay xarumo ay UN-ka leeyihiin iyo kuwa saaxiibo nala ah. Waxa ayna ahaayeen xaalado la yaab leh. Waxaa la weeraray safaaradda Turkiga, sida loo weeraray xarumaha UN-ka ay leeyihiin, balse weeraradaasi ma ahan kuwa hakin kara shaqada aan ka hayno Muqdisho. Waxaan ku noolahay Muqdisho, waan ka shaqeeyaa Muqdisho. Howlgalka UN-ka ee Soomaaliya fadhigiisu waa Muqdisho, waanan sii wadaynaa howsha aan ka hayno Muqdisho.
Us from working in Mogadishu. I live in Mogadishu, I work in Mogadishu, the mission is based here, and we will continue to do that.
Marka sidee u malayn kartaa in dib u dhis loogu samayn karo ciidamada Soomaalida?
This is an immediate challenge and also a long-term challenge. Since I arrived in June,
Tani waa arrin u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax kabedel loogu sameeyo. Tan iyo markii aan imaaday bishii Juun, waxaan xoogga saaray arrimaha ammaanka. Mid waxa weeyaan arrinta AMISOM. Sida aada la socoto, AMISOM waxa ay sameeyeen howl adag oo dhinaca ammaanka ku saabsan, sida dagaalka Al-Shabaab, taasi oo guul ay ka gaartay. Welina waxa ay u baahan yihiin taageero badan si arrintaasi AMISOM ay usii xoojiso. Midda kale ee ugu muhiimsan waxa weeye sidii loo dhisi lahaa ciidamada Soomaalida. Waxaana jira golaha ammaanka inay meel mariyeen in ciidamada Soomaaliya la habeeyo lana dhiso, iyadoo laga caawinayo tababarada iyo qalabka, taasoo loo soo marinayo hay-adaha UN-ka. Waxaana socdo tababaro iyo taageero ka imaanaya saaxiibo badan si loo xoojiyo ciidamada Soomaalida. Midowga Yurub waxa ay qabtaan shaqo weyn. Kal hore waxa ay tababareen 3000 oo ciidamo Soomaali ah. Maraykanka iyo dalal kalena gacan bay ka geysteen arrintaasi.
Very important things. That's immediately to make them operational or more operational.
Waa gartay. Nicholas, ma kuu muuqataa in ciidamada Soomaalida ay maarayn karaan xilligani la taagan yahay xaaladda dalka Soomaaliya ka taagan?
Absolutely. That has to be the real
Haa, waa muhiimadda koowaad arrinkaasi, waana waxa laga sugayo hay-adaha caalamka, UN-ka, AMISOM iyo Midowga Afrika. Ma rajaynayno inay halkan sii joogaan. Xaqiiqada jirtaahi waa booliska Soomaaliyeed, ciidamada milatariga Iyo hay-adaha kale in ay u howlgalaan dalkan sidii ay u xasilin lahaayeen mustaqbalka dhow.
Police, army, judicial system is able to operate effectively.
UN-ka xaggee ka joogaan in dalka Soomaaliya uu mar kale uu cagihiisa isku taago?
Our role here is very clear.
Doorkayaga halkan waxa weeye inaan taageerno dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayso in ay Soomaaliya noqoto dowlad federaal ah. Iminka dowladda federaalka ahi waxa ay la macaamishaa gobollo kala gedisan oo dalka ah. Marka roolkeennu waxa weeye inaan sidaasi oo kala sameynaa. AMISOM waxa ay xafiisyo ka furanaysaa magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, waxaana aan rajaynaynaa in ay gaarto gobolada kale si aan u taageerno dowladda federaalka ah si loo gaaro Soomaaliya oo midaysan. Mana dhegaysanayo hal dhinac ee waxaan maqlaynaa Soomaalida oo dhan, waana mid dowladda federaalka ah lagu dhisi karo.
As I said at the beginning, this important process of Somalis deciding amongst themselves.
Dowladda Soomaaliya xilligani ma awoodo in ay dhisato hay-adaheeda muhiimka ah. Maxay UN-ka ay gacan ay ka geysan karaan in hay-adahaasi dib loo howlgeliyo?
You're absolutely right. It is all about
Runtii waa sax in la dhiso hay-adihii dowliga ahaa, waana la socdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisu ay diiradda saartay dhismaha hay-adaha dowliga ah. Arrinkani waa wax aan samaynayno aniga oo siinaya dowladda talooyin khubaro arrimahaasi ku xeel dheer. Waxa aan wada shaqayn la leenahay UNDP iyo hay-ado kale oo bixiya taageerada noocani oo kale ah, waana shay aan u baahannahay in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u qabanno, waana mid u baahan in muhiimadda koowaad la siiyo si dowladdu ay u maarayso hay-adaheeda.
Do more of and to do more quickly.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha maxay kula muuqataa ka ergey ahaan UN-ka u qaabilsan Soomaaliya?
I mean, I think it's
Waxaan u malaynayaa in arrinkani uusan ahayn mid la buunbuuniyo. Sida aad og tahay, inana aan ognahay, Soomaaliya kuma cusba arrinkani oo kale. Sidoo kale waxa ay ka dhacaan dalal badan oo caalamka ka mid ah, waxaana jira isbeddel dhaqanka dowladda ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in la xaliyo arrinkan, laguna xaliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale waxa ay saameynaysaa oo dibudhac ay ku ridaysaa ganacsiga, baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda, waxaana muuqanaya dib u dhac inuu arrinkani keenayo.
To say that this is something which needs to be solved very quickly now.
Gudaha Muqdisho waxaa lagu qabtay shirar aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa shirkii arrimaha Jubbooyinka. Ma kula tahay in shirkaasi uu ahaa mid midho dhal ah?
I do actually, yes, I was in
Haa, run ahaantii waan joogay Addis Ababa saxiixii heshiiskii 28-kii bishii Ogost, waana taageernay, waxaana muuqanaya in hadda tallaabo hore loo qaaday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in heshiiskaasi hore loo sii kaxeeyey, waxaana la isku raacay arrimo siyaasadeed oo muhiim ah, waxaana ka mid ah in maleeshiyaadka la mideeyo, in la taageero maamulka jira iyo in la caawiyo wixii lala gaari karo oo muhiim ah, waana arrimaha ugu muhiimsan ee la qabtay.
But that's politics, and now the important thing is to implement the agreement.
Maxay ku salaysnayd booqashadaada deegaanada Puntland?
Puntland, this was my third visit in 6 months that I've been here.
Puntland booqashadii aan ku tagay waxay ahayd tii saddexaad ee 6dii bilood ee aan halkan joogay. Booqashadani waxa ay salka ku haysay sidii loo taageeri lahaa doorasho cadaalad ah oo xor ah oo ka dhacda deegaanadaasi, islamarkaana aan dhagaysanno, baranno cid walba oo doorashadaasi ay qusayso, sida musharaxiinta, hogaamiyaasha dhaqanka, dowladda iyo bulshada rayidka, waana arrin UN-ku uu aada u taageerayo.
Their perspectives and their concerns to see how things were going and whether the UN could help to support this.
Puntland waxa ay jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaaliga. Booqashadaadii arrinkaasi ma kula soo qaaday madaxda sare ee Puntland?
This time, not enormously. I've discussed this before with President Farole and the Puntland authorities.
Maya, arrinkan markan kalama hadlin, laakiin kal hore haa.
Waan kala hadlay Madaxweyne Faroole, waana u sheegay in is-aaminaadu ay muhiim tahay, wada shaqayn iyo xiriir adagna ay yeeshaan Muqdisho iyo Garowe. Puntland waa maamulka keliya ee federaalka ka tirsan ee hadda ka jira Soomaaliya. Sidaas la ajligeed waxaan rajaynayaa in musharaxiinta hadda sharaxan kii soo baxa 8da Janawari in cilaaqaadka uu hagaajin doono. Haddii aan UN-ka nahayna, waan ku rajo weynahay in Puntland xiriir adag oo wada shaqayn ah ay la yeelan doonto Muqdisho. Waxaanan u malaynayaa taasi in ay noqon doonto mid jirta.
That after the 8th of January, they will be committed to a strong and cooperative relationship with Mogadishu.
Puntland waxaa ku dhufatay duufaanta loo yaqaan cyclone oo khasaaro ba'an oo nafeed iyo mid hantiyadeedba ay ka dhasheen. Maxay UN-ka ay kaalmo ay ka geysteen dhibaatadaasi halkaasi ka dhacday?
The UN has been very quick and active on the ground, working with other partners and working with
UN-ku sida ugu dhaqsiyaha badan ayay gurmad u sameeyeen, waxaana ay la shaqeeyeen saaxiibadeenna halkaasi jooga.
very quick responses that the UN
Waxaana jirta jawaab deg deg ah oo ay ka bixiyeen UN-ku arrinkaasi, iyagoona gaarsiiyey cunno iyo agabyo kale. Dhibaatada soo gaartay xoolaha nool waa arrinka ugu weyn. FAO waxa ay baadigoob iyo tirakoobba u samaysay xoolo baaba'ay, iyadoo hay-adda FAO ay ku howlan tahay daaweyn loo sameynayo wixii ka badbaaday duufaantaasi.
We've also great challenge a lot of the well so we've identified 7 that will be rehabilitated, and also water purification treatments.
Marka UN-ka waxaas iyo in ka badan ayay gacan ka geysanayaan.
2.5 million tablets are available and being distributed.
Goorme ayaan arkaynaa UN-ka oo dhisaya waddooyinka, iskuullada, cisbitaalada Soomaaliya?
Already the UN is supporting a lot of education and healthcare across
Mar hore ayay UN-ku bilaabeen taageerada waxbarashada Soomaaliya, caafimaadka guud ahaan dalka Soomaaliya.
1,000
760,000 oo caruur ah oo waxbarashada heerka hoose ah ayaa loo diray iskuulada, kaasi oo ay gacan ka geysanayso UNICEF, kuwaasi oo half milyan ay yihiin dumar.
nearly half of those. And we are working very
Waxaanan la shaqaynaynaa islamarkaana aan taageero xoogan siinaynaa Wasiirad Maryan Qaasim mashruuceedii ahaa Aada Dugsiyada, kaasi oo 1 milyan oo caruur ah dib loogu celinayo waxbarashada 3da sano ee soo socota.
million children 3 years.
Sidaas daraaddeed UN-ku taageero badan oo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ayuu ku bixiyey, iyadoo aan caawinayno dadka u baahan gargaarka.
Contributing very conscious that the needs have to do several things. I mean, we're doing a lot of humanitarian, which is work which is helping those who need help here and now, food assistance, shelter, etc.
Dhowaan AMISOM waxa ay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay ka diiday in ay ka baxaan garoonka Muqdisho Stadium si loo dhiso. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
I'm not very informed of the details. I've heard of this case before, and I mean, I certainly have
Arrinkaasi faahfaahin badan kama hayo, balse waxoogaa waan ka maqlay. Waxaa muhiim ah mar haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay meel waqtigooda ku qaadanayaan iskuna muujinayaan sida garoomada kubadda cagta, waa muhiim.
Somali Olympic
Balse waa inaan isbarbar dhignaa labadaasi arrin. Arrinku ammaanka haddii uu ku saabsan yahay waa shay qaali ah.
the stadium, but of course,
Waxaanan u malaynayaa in AMISOM wax badan aanay ku nagaanaynin goobtaasi haddii aysan lagama maarmaan noqonaynin.
forces, including AMISOM, and I am sure that AMISOM and African Union have no intention to use facilities for longer than is necessary.
Ugu dambayntii, Ambassador Nicholas Kay, maxaad doonaysaa inaad u jeediso ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku sugan?
Well, my message is a message of hope and optimism. I know it is very easy for us to focus on the negatives and on the
Baaqa aan u jeedinayo dadka Soomaaliyeed waa mid farxadeed. Dalka wax badan ayaa laga qabtay, inkastoo ay wax dhiman yihiin islamarkaana aanay dhammaystirnayn, sida ammaanka iyo adeegyada bulshada. Laakiin Soomaaliya waxa ay gashay weji ka gedisan kii dagaalada ee 22kii sano ay ku jirtay, waana arrin farxad ah. Dadaalkeennu waxa weeye inaan aragno Soomaaliya oo xasiloon oo nabad ah, waana rajada hadda ka jirta dalka. Qof walbaana waa in uu ka qayb qaataa dib u dhiska Soomaaliya. Rajada Soomaaliya ka jirta waa dalkii oo hagaaga, dowladdii oo shaqaynaysa, Iyo dhammaan hay-adihii dowliga ahaa ee Soomaaliya, beesha caalamka oo taageeraysa iyo qurbajoogta oo dib ugu soo laabanaya gudaha dalkooda, dhaqaalaha Soomaaliya iyo hay-adaheeda oo koraya, waana horumarka Soomaaliya.
International community, but also from the Somali diaspora as well. And there are many, many brave, I think, Somalis who have returned from overseas to try and contribute.
United Nations Representative to Somalia, Nicholas Kay, thank you very much for this opportunity.
Very much indeed. All right.